الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. May ka jarnay haddii Ilaahay idmo qisadii nabiyuna Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Meelo fara badan ku marnay dhalashadiis, aadiis, aboodiis, si ishan kori yaa ka jarni. Hatana may kula kutaabadaana mucjiziyaalka la sii. Naba kastoo la hadira may laabudda minhu ah in la sii wal mucjize nabanimadiis idaayow in la helo. In lan ku nabi eey wal dadka tuso in la helo. In dadka ku basanya Ilaahay lan la hariira us eey in la ogaado waay. Mucjizada koowaad Nabi Ciise la siiyey may kumid ahaa usoo madaaslay la dhalay oo umulaka jar in dadweynaha aan hadal. Wayukallimu nnaasa fi lmahdi, Ilaahay eri usoo darabtay ka jar oo umul ey aadis madaaslay dhale ya khudbo dheer jeedi dadki dadweynaha aan khudbeey. Khudbiis may kumid tahay: annii Cabdullaahi aataani alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Hadalaas oo weyn oo ya ka hadali. Marka mucjiziyaalsha dhagalaan Ilaahay may leeyahay soo mucjiziyaalkiisa sheega. Wayucallimuhu alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil wa rasuulan ilaa bani Israa'iil. May la baray Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam? Kitaaba la bari oo Ilaahay jeyla ku jaddi, xikmi la bari oo is xadiis yaho, xadiis nabi aho is lak ilaha ma qalbi jeli karidaw. May kale la baray Tawraat, kitaabkii Tawraat la arin jaray, kitaabkiin ka hay ilaa diinta tiitan ku degaas laka dhaqama jaray, xukun ahaan lagu qaada jaray oo nabiyuna Nabi Muuse la kadidi. Injiila la baray, Injiilka kitaabkii Nabi Ciise khaaska ahaa ilaa didi waay oo waana lay ku sheekoy jaray oo dadkale laka waanay jaray waay. Marka may kumid tahay hadallada oo Injiilka hadalaas may kumid ah lanka tuuga ah haddii shaatiga koo hadal funaanada aan ka dar macnaha walaa adahayta qaad oo sabab la koo dafa lan wal ambaana walaa jiisi haddii dharbaan dhiniyo la koo dhow USA aan ku aarsato haatan dharbaan dhini kale kale oo dhoshay dhinuun kale dhow oo kale si lanka maskanta aan kula hadal diinta oo eed waan aan ka badan ahayti. Tan kale may lahan rasuulaha ilaa reer Bani Israa'iil yalahan dir reer rasuulan ilaa bani Israa'iil. Hadalis may kumid tahay oo mucjizada: annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum annii akhluqu lakum min atiini ka hay'ati tayri fa anfukhu fiihi fayakuunu tayra. Mucjizada lamaad oo Nabi Ciise dhasay may kumid aha shimbire shimbirey waleeraa sameeye dhoobi may ka weelee shimbir ka weele shimbirtaasa afuufe buubas shimbir noola naqdaas. Ilaahay mucjizadiisa waa dadka kale iska taray garaayeen wal ku noogeen wal ajizo hortisna la sameeyey ma hediyin waa la sameeyey ma wal hatuq baad la sameeyey korona ma shimbir oona la kas dhoobe dhoobeyti shimbiri shimbiriti ciyaalka sameeyeen shimbiraha anti lan sameey hatan ha nooladaas mucjizo la sii waa oo nin nabi is ee la ka daayo waa mucjizada lamaad unugu ko Ilaahay nin sheegay kumid ah. May kale sameeyey jiray wa ubriul akmaha wal abrasa laakiin hindhalaante oo hindho zamku ah ebadii bilaan hanka dhalan galantisday mariya walba rabu hindhoolnimadii ku bahibo mucjizi hayti wal abrasa ya bogsiyaay lanka abraska ka dhiya jidiyay wada edaadi oo jirka nadiifka ah fayl aan baahan hal mara jir gibilshiisa aan taabade laakiin may naqaday lan caadi ah naqade. Wa uxyi lmawta biidn illaah. May kale mucjize la siiyey laakiin dhimadi ya qabri ay surume hebelow hebelow ha surun aa dhahay qabraha kubaa ere isla markiiba fudaa ku ere lanki wal yaab leh oo mucjizo weyn ah ya Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Saas daraaddeed gaaladaba Ilaahay waay aan ahay Ilaahay unijey waay sidaasaan areen. Ilaahay may le walaas wal ilaanima may ka nagadaw Ilaahay unijeyna may ka nagadaw laakiin mucjize waay walaasna may ka nagadaayana biidni illaah Ilaahay idan shay waay uma lanka shileys masku rasuulku shileys makuwed Ilaahay saasana isu maninka dheedaaye annii akhluqu lakum min atiin isuba daaya annii akhluqu lakum min atiini ka hay'ati tayri sameeye shimbirta samere dhoobe ka sameeye may ka weelay shimbire shimbire ka sameeye fa anfukhu fiihi afuufe fayakuunu tayran shimbira naqadaas ay kana may aboodee ka naqadaas may yeeray sumeere biidni illaah Ilaahay idin sheeka ka naqdaas. Wa ubriu lakmaha may bogsiye eray lanka hindhoolaqa wal abrasa lanka baraska ka dhigna faysiyere daaweeye may ka daaweeye kan kala dhamadino. Wa uxyi lmawta walaasnoo may ka sameeye biidni illaah Ilaahay idan shay subxaana wa tacaala. Ilaahay awood isku leh. Ilaahay awoodis meelaha gala wal reebo kor anjar. Lanki dhimadi yela ha noolayo kor. Lanki shalay hindhoo zamte ku haay iyo hindhoo jilan furo kor. Shimbire shimbirayti la sameey iyo shimbir nool ku weelo kor subxaana wa tacaala. Ilaahay awoodis waa. Ilaahayna meeli awoodis gala waa la qiyaasa kor ma. Tan kale isuma ere mucjizo la siiyey: wa unabi'ukum bima ta'kuluun wamaa tadakhiruun fi buyuutikum. Dadki isan khudbeeyo mayliya hebelow eta hata hoob idaseeta islaanta hungurun iyo hungurun waa kiin diyaaradi kaas ama doonto. Lanka kale lan sheegay mayliya hebelow eta adin hungurun iyo hungurun waa kiin diyaar ah. Lan aan sheegana male kun lan anta khudbeeyo hayta kun lan bak lan kasba idulay ka kartini sheega hadii la keer may ku sheega korto. May kale le wamaa tadakhiruun fi buyuutikum, wala dadka keedsadayaan gaar ahaan ah sirtiyo ah sheeg haddii la hore ku sheegay. Wal Ilaahay sii waa mucjizyaalka kumid ata. Mucjizyaalka may waha wal oo dadka kale aan sameeyo koran aan weelo koran oo naba lay sameeyo kor waay. Nabadaas may ka sameeye Ilaahay sii subxaanahu wa tacaala. May le in kuntum ina fi dhalika la aayatan lakum in kuntum mu'miniin. Dad Ilaahay rumaay fadaw haddii isan etiin mucjizyaal way walaasi. Nabanimada idaayaas inaan Ilaahay la hariirsanaan idaayaas rantaas mucjizo waay. Nabi Ciise ma eri wa musadiqan lima bayna yadaya min attawraat. Ma eri may rumaysana eri wal allaala walba noo horey oo kitaab ah oo Tawreedba kumid ata. Iyo may kala sinka ko ere wa liuxilla lakum bacda alladii xurrima calaykum wa ji'tukum biaayatin min rabbikum. Walbadana hordhaan siin xaaram siin ku hayna inay siin xalaal tahay. Reer Banu Israa'iil walbadan la ku xaraamtamay hordhaan. Usun mayle walaaye hordhaan xaaram siin ku hada jar iyo bershada siin fududaaya. Saas daraadeen yasinka koy. Fattaqullaha wa adiicuun. Laakiin walaas dhan sameeyay oo mucjizadaas la sii ma eran ani Ilaahay een ay oo amar qaado. Usumayle fattaqullah, Ilaahay isku jara, Ilaahay ku obsada, Ilaahay ka hiranaada, wa atiicuun, anina warkay weela. Sababta war isu warshay way weela an leey usu Ilaahay deersiye. Ada Ilaahay haddii aada la hariirta ada fadaas ay ka deersii kor, nabi ka deersii kor. Ilaahay waxaa yiji shay inaad helo waay. Ilaahay hadal shay inaad helo waay. Ilaahay waanadiis inaad helo waay. Ilaahay ka abuurday subxaanahu wa tacaala. Directionka aad ka socdaas Ilaahay ka sii kor. Directionkaas nabi laakiin ka dhiibe, nabagaasaa ka deersiye. Tan kale, ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuh, hada siraatun mustaqiim. Hadaladiisa kumid tahay Nabi Ciise mare ina Allaha Rabbii wa rabbukum, war Ilaahay yacni Rabbigay ah iyo isin Rabbigiin ah, us caabudo. Usu geeka ma khudbahay male ana ay caabudoy ani Ilaahay urije ah ana ay oo dambeeye madon ma afjamee ku hel madi hore hadalka ka bilaabay mari anni Cabdullah, ana Ilaahay adoon shay ah. Mayliya war isin i oo aniba simagni odoon Alli eni. Ilaahgaas ay caabudoy, Rabbagaas ay ku dambeeyoy. Hada siraatun mustaqiim. Kan aan hata sheego haay oo ah in Ilaahay bes elay laku amar qaado, cibaadada Ilaahay bes elay lala qaabil, meel kale cibaadada lala qaabil, jidka toosan kaaso. Bani aadam may waha shayddaanka dharboodahaye ma ogolaadaya dad yara ku qaada diiwaanadiis anta kala diidan. Ilaahay may le madii iyo isugu quursaday. Falamaa axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah. Madii usu yaabi dadki waanee waanee warkas aan sheegay oo kufrinimadii lay ka teegayin maare man ansaarii ila Allah. Ay iin gargaare er ay diinta ila kaalmay ay dacwada ila fadiye ay diinta ka toosnaade. Qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Dadka xawaariyiinta leh, dadka diinta oo Nabi Ciise sifay aan rumaayo waay. Ilaa hata dadka ku aan ka naxariis badan waa lare. Dadka aan ka naxariis badan adduunka roorahayo oo hay'ado hataba weda waa lare dadkaas ya dadkaas ku abtirsadaaya. Dadka aan ka naxariis badan adduunyada waa Ilaahay ka tilmaamay. Dadkaas ma dun ma ereena una ka qaabilaan. Naxnu ansaarullahi aamanaa billahi washhad biannana muslimuun. Una Ilaahay an gargaaraan, una diinta Ilaahay an gargaaraan, una xaqa an gargaaraan.
Neenku markhaata noqoy ini una dad muslimiin ana. Madaasa du'aysdeena ma erayna rabbana aamanna bima anzalta wattabacna rasuul faktubna maca ashaahidiin. Ilaahu ma erayna una adika rumayn bima anzalta wala hadi diiday oo qota qur-aankan rumayni, rasuulka dirdiina rumayni, wattabacna rasuul,